Ee dhinaca bariga Cabdiraxmaan Liibaan Axmed iyo taliyaha qaybta booliska bariga Burco Yuusuf Shire Cabdi ayaa Universal TV isla maanta ugu dul warramay goobta miinooyinkan laga helay, iyaga oo sharaxaya qaabkii qalabkan loo qabtay.
Halkan aad aragto waa meeshii aanu laga helaa alaabta. Alaabtaas oo ahayd alaab waxyaalaha qarxa, walxaha qarxa, weliba kuwa awoodda badan le qaraxoodu waxyaala badan ummadda yeeli karo ama baabiin buuxda uu leeyahay ayaa halkan laga helay saaka, iyagii oo xubin xubin aanu kala furno. Ciidanka waxaa bileyska ayaa halkan aanu ku nimi, aanu hogaamina aniga taliyaha qaybta barigu, anigu hogaankii baan ahay. Halkaan nimi, alaabtii waanu kala furfurnay, halkan aanu ku diyaarinay. Dee balweydiin arkii wax intay ka koobantay waa 17 walxood oo mid walba gaarkeeda tahay. Marka wallahi ilaah unbaa dee ina badbaadiyey.
Matalan xaflad baa ka jirtay halkan Qoyta, madax badan oo mucaarid iyo muxaafidba labaa socday in isu soconayay. Maxaad isleedihin idinku arrintan waxa way?
Horta haddii wax laisu gegeeyo waxyaala badan baa la soconaya. Mid waxay noqonaysaa in haddii eblkeedii loogu talagalo wufuuddii halka maraysa dowladda ka socda iyo axsaabta mucaaradka in wax lagu yeelay way noqon kartaa. In la qaado oo qolada ku talagashay meeshan alaabta ku turtay inay qaado oo ay Qoyto geyso oo kulankaa kaga dhex faa'iistana waa suuragal bay ahayd. Iyo dee magaalooyinka Burcaba loo wado.
Magaalooyinka waaweyn.
Magaalooyinka la geynaya
ayaa ka mid ayana kole way ka badan tahay meel keliya wax lagu qarxiyo.
Waana dhagal.
Waxa weeyaan waa hand grenade wey, waxa rifle grenade wey, waxa weeye hand grenade wey, gacantaa laga tuuraa, waa anti tank wey. Markaa explosive sira waa wax yar wey. Waxa weeye waa fragmentation passing, waxay u badan tahay bir.
Bir.
Laakiin baarudeedu waa wax yar.
Waa gartay.
Markaa wax loogu talagalay dee in xanuun dhan lagu qarxiyo dee ha waxba kuli waa anti tanki.
Qaraxeedu waa xoog Waa anti tank wey.
Ha.
Halkaa inaan
Ka jira.
Bahashan waa hand grenade, waa hand grenade, waa gan, waxa weeyaan garneedka gacanta ee lidka taangiga, taangiyada.
Hogaanka guud ee dhinaca bariga ee booliska iyo taliyaha qaybta bariga Burco ee bileyska ayaa waxa ay digniin culus ay u soo jeediyeen guud ahaan shacbiga.
Aafada intaa leg baa idin dhex taalla oo idin dhex maraysa oo rag dad idinka xubno idinka mid ah ama qaybo idinka mid ah ay adeegsanayaan. Shacbiga waxaanu leenahay, shacbiga reer Somaliland waxaanu leenahay, waa laydin soo galay, waxaasaa laydin rabaa in laydinku baabi'iyo guryihiina iyo hantidiina iyo qarannimadiina lagu baabi'iyo. Walba 10 fooq waa dhisatay. Sidii aad ciidamada biliiska ula shaqayn lahaydeen ee hawlaha aynuga hortegi lahayn baa
Tani qof waliba wuxuu jasadka waa ka Somalilander ama waa ka Soomaali, maskaxduna waxa weeye cid kale oo qabta inay adiga janno kugu gelayso. Qofkii laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah lahaa bay qabaan inay janno ku gelayaan, oo ay qabaan intaa ay sii socdaan godka iyo qabriga ka sokeeyaan inay jannada ka maqan yihiin. Waa gartay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, jasadka innagay waa reer hebel weeyaan, reer hebelnimoy kuu dhex gelayaan oo kuugu dhuumanayaan. Marka inankan reer hebela dee maaha reer hebel adiga naf ku haya. Haddaad u aragto waa reer hebel, dee waa cadow ku dilaya, laakiin qabiilkii iyo qoladii iyo degaankii iyo dadnimadii iyo Somalilandarnimadii wixii aad sheeganaysa kula sheeganaya. Absolute. Waana waxaa weeyaan. Marka waxay u baahan tahay ninka lagu tuhmo in sidaa uu taliyuhu sheegayo in boliiska gacan la siiyo, ciidamada gacan la siiyo, kuwa qaranka gacan la siiyo, kuwa boliiska gacan la siiyo, sirdoonka gacan la siiyo, in dadku wada.
Miinooyinkan ayaa markii la qabtay aanay jirin cid lagu qabtay ama loogu dul tegay, balse saraakiisha boolisku waxay tilmaameen in lagu daba jiro sidii loo heli lahaa ciddii ka dambeysay arrintani.